Dayaxdal Nuurshe in la daba lagu daba dheganaa oo la wada caayay, ma ogi?
Ha.
Rag badan oo aadan aqoon waxay ka hadleeyeen ninkaas oo caynaya, maaragta, oo qaarkood Habar Gidir yihiin oo Habar Gidirta oo kor u sita ay ka mid yihiin, maaragta.
Ha.
May de Qaalid, xaqiiqan ka hadlaynaa, ma aragta kuwa weligaa ninkaas oo Dayaxdal Nuurshe Habar Gidir wax ka sheegaya, maaragta? Inuu yidhaahdo
Dayaxdal Nuush Habargidir wax ka sheegaya ma arag, laakiin Habargidir Dayaxdal Nuush wax ka sheegaysa waa arkay.
Kuwaasu sababtay wax uga sheegaya ma taqaan?
Ha, maxay tahay
Sababta ay u jaraynayaan oo ninkaas ugu daba dhegan yihiin oo nuucaas ugu caynayaan, wallaahi bilaahi tollaahi, waa cabsi ay Bilaal Bulshaawi ka cabsanayaan. Wallaahi waa dhaartay ninkaas. Maba ana is aragba Asagoo hadlayana ma arago.
Taan ismacaan kugu horta.
Aniga dee wax iga sheegaya ama wax iga tabanaya anigu ma arkin. Dad iska qayliyayo, dee sharows raadinayo, meeshaan ka dhex qayliyayo, caruuraha caayo, dumarka caayo, xasharaad ah. Waxay yidhaahdeenna dafuusadooda inaad rag bajalaq uma siiyo.
Ma horta waxaan meelaha ka hadlo oo xoogaa obseska waxaa ka daran kow baasha waxaa soo riixay Qays.
Si fiican.
Qays baa moogtahay xagee baasha kasoo bilaabtay? Qays bay kasoo bilaabtay.
Okay, aan mid ku fahansiiyo, Qaalidow.
Aye.
Qaalidow, waxaa jirta dhalinyaro miidiyaha joogta oo qoloba sii u joogta. Anugu rag life soo gala oo aan nahay, dhalinyarana waa dhalinyaro wax duuduubta. Meelahoodan dukaamadoo kale 200 ka qaataan, siyaasi yaroo share out loo samaynayay 500 ka qaataan. Qaab noocaasay miidiyaha ku joogaan. Marka waxay jecel yihiin in la hadal hayo oo macnaa ama samaan ha laga sheego ama xumaan laga sheego. Marka waxaa jirta marka kuwo ay adeegsadaan, qaybo Snapka jooga iyo kuwo TikToka jooga, kuwaasay kasoo dhex hadlaan marka. Ilaa ayagoo day soo mutuxaan, ma ogtahay, wixii xoogaa ceebay ku noqonayaan. Waxaa la leeyahay, "War maxaa ka hadlaysaa?" Ma ogtahay? Marka haddii ay u socotana fursadaas waa u socota, hadday u socon weydana anigu awalba ma dhihinaa laleeyahay, ma ogtahay, waa la aaminsan yahay. Hadalkii waa fahamta, soo ma?
Ah.
Hadday u socoto oo fursadaas qofka lagu riixay ay ugu shaqaydo, waa siduu rabay. Hadday socon weydo, la yidhaha muxuu ahaa qofka weyn oo raadinaya, macnaa victimka xoqonaya, muxuu ahaa?
Qaraxyada waa la sheeganaya. Fursada hadday socoto qaraxaas waa la sheeganaya, hadday socon weydana waa anigu shuqul kuma baa leeyahay.
Anigu shuqul kuma lihiyaa la leeyahay. Marka muhiimaddu waxay tahay, waxaan waa fahmi karnaa. Waxaana kaloo jira waxyaalo aysan dhalinyaradan aysan ogeyn miidiyaha joogta. Dhalinyaro qaar waxaa arkaya xataa si qaab daran u hadlayso, aniga xataa qaarkood dad ii xigaan, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka dabageeyo. Horta dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta inta badan ninay ka baqayaanaa jira. Sababtay uga baqayaana inuu ka ragnimo badan yahay maaha. Hadalkayga fahm. Inuu ka ragnimo badan yahay fahan, inuu ka caansan yahana maaha, laakiin waxaa jirta barnaamij loo sameeyey oo macnaha loo create gareeyey oo dad asaga dad u xiga ay u create gareeyeen oo dowladda ah.
Waa ninkeen?
Waxaa kaloo jirta nin siyaasiya ama budget ayaa dowladdu rabtaa inay gaarsiiso media. Budgetka isagaa la siinayaa. Marka ani Khaalid xarashaan u hayaa, fiiriya, budgetka markaan soo qaado Khaalid xarashaan u hayaa. Markaan xarash u hayo budgetka haddaan soo qaado Khaalid ma u caayano. Marka nin walba asagoo ka duulaya inaan beri laga tegin, wuxuu ku qasban yahay fuusta kasta inuu riixo, inuu si qaab daranoo dulaysan u hadlo, inuu qofkaan iska dhigo qof macnaa wax kale ka dhigo, wuxuusan ahayn inuu ka dhigo.
Ninkaa waxaan u garta waa Bilaal oo adeerkiis buu u shaqeeyaa, dee bajetyada adeerkiis baa siinaya.
Hadda ay fahantay. Hadda ay fahantay.
Ah, waa Waa kula socda, waa kula socda, waa ognahay.
Marka waxaa la rabaa, realitygu wuxuu yahay dhalinyarada yaysan baqin, risaqiina Ilaahay baa qoray. Dowladda dad baa inkugu jira, ninkaa rabtiin aad la macaamili kartiin, siyaasiyiin reerkiina aad bara kartiin, xildhibaan reerkaaga aad bara kartaa. Hadduu berri kaa taga, adna berri aad ka tegay, ha isdulaynin. Nin waxaa arkaya dhalinyaraha hoole ee hebel anaa wacay, hebelna anaa wacay. War walaal, aniga imaada wicin dee, waxaas waa qalad. Aniga imaada wicin, anigu adiga arooskaagaana ma tegin, arooskaagaana uma socon. Waxaa weeye meeshaasna waxa weye anigu waxaan ku tegey taleefon iyo waxa weye nidaam iyo meel la iga soo wacay. Shaqadii aan u tegana waa soo qabta. Waxay ahayd dee meeshaas inaan kala kicinno si sharaf leh, xafladdaas u dhacdo, wax ceeba aysan ka dhicin, wax khuraafaad aysan ka dhicin. Marka gabadha iyo wiilka ismehersanayay dacaayadda iyo ceebta iyo sharaftoodii iyo wixii ay noo muujiyeen iyo wanaaggii soo dhaweyntii noo dhigeen iyo gogashii ay noo dhigeen, yaan la fool xumaynin. Qaab kale fuusta u riixda aniga haddaan iga leediin ama qaab kale qaab kale wax iga soo gooba.
Gariiqaanow, maadaama hadda Muqdisho aad tagto, Dhalinyarada gobolka Banaadir waa run horta, waxa aan la qari karin baa jira. Arrinkaas waa laga hadlayey, adoo xataa aan xor ahayn oo xabsi ku jira baa laga hadlayey oo xiran.
Si fiican. Si fiican.
Nin baa horta Muqdisho dhalinyaradii gobolka Banaadir oo dhan ee Soomaaliyeed ama inta timaadaba, xataa kuwa gobolada ka yimaado, waxaa jira dib caasimadda yimaado oo ku nool hadda iska joogaba. Nin baa waxa weeye dowladdii baana ka caawisay oo cagaha u qabatay in dhalinyaradii oo dhan ay asaga ku daba fuulaan.
Dowladda gacmaha u haysta Hadda ay fahamta, dowladda gacmaha u haysa.
Gacmaha, haa, asagu raganimo iyo codkarnimo iyo ma aha inaad
Hadda maanta ma arkaydi, maanta ma arkaydi Xasan Sheikh oo
kaar meel ka qaadanay.
Kaar meel ka qaadanaya dhalinyarada. Nin baa soo wacayey, wallaahi bilaahi tallaahi, nin baa soo wacayey. Waa caddaynaya hadalkaas, ma qeex ma qarinayo. Nin baa soo wacayey, dembina kuma gelayo, waana Bilal Bulshaawi. Waana dowladda dhallinyaradaanu siduu caan u yahay TikTok intuu ka haystaan oo kale inay haystaan inuu nin gumaysto Oo iyagaa ka caansan oo ka magac dheer oo ka saamayn badan.
Ayagaa ka caansanba.
Marka nin inuu gumaysto oo dhallinyarada nin loo bahdilo oo nin ay hoos fadhiyaan oo ay u dulaysan yihiin oo fuusadu raba in riixa yidhaahdo oo dad islaameed sharaftooda iyo magacooda uu ku dheelaaho, micnihii ma ahan dowladdu inay dadka gacmaha usii hayso. Waxaa jirta dhalinyaro, gabdho waxay soo wacay caan ah oo 2 milyan wata oo la weydiistay waxyaalo markii Jabuuti la aadayay, ma xasuutaa?
Haa.
Rabay inay dadkaa raacaan, la soo wacay, la yidhi hadda ka horaa saasay tiri, adiga waa kaa reebaa dadka. Wallahi waa keeni karaa miidiya, caddaynteediyaan hayaa. Haddii dowladdu u baahantaan hayaa, haddii miidiyaha looga baahan yahay hayaa. Waa dhowr milyan, 2 milyan gabdho kusii dhow, milyan iyo xoogaa gabdho wato. Maxaa la rabaa marka?
Hadda ka hor waxaa iga sheegtay.
Hadda ka hor waxay iga sheegtay, adiga dadka ma raacaysid.
Waa gartay.
Dowladdu arrintaas waa arrin ku godan. Xasan Sheekh Maxamuud waa arrin ku godan in qof dowladdii u ekaysiiyo inuu budget ka haysto, qofaan magacaawnayn, xilkaa cidina u dhiibin, inuu asagu isku arko inuu xilkaa hayo, waa qalad cad, qalad cad Waay.
Wallaahi bilaahi.
Dhalinyaradu xaqay u wada leeyihiin, miidiyahooday joogaan, TikTokooday ku dhex boodaan, saameyntiisu nin walba wataa. Inuu qof isku ekaysiiyo inuu budget ka soo qaato ah miidiyaha dowladda oo dhallinyaradii ku abiyuuso oo waxyaalo qaldan iigu gudbiyo ou dhaho, waa wax aad iyo aad ceeb u ah.
Hadda ka hor ma xasuusataa intaa Muqdisho joogtay baan u malaynayaa, mise intaad imaan bay ahayd, waxaa jiray bandhig ka dhacay Kenya, Nairobi, oo lagu dhaqamada Africa lagu soo bandhigayay.
Aad iyo Si fiican.
Baa jiray dhalinyaraa meesha tagtay.
Si fiican.
Kuwana Nairobi bay joogeen, meeshaa lagu casumay.
Si fiican.
Ma aaminaysaa dhalinyaro baa waxaa lagu qabsaday, saa maxaa ugu soo labisan weydeen?
Dhalinyaro hee?
Labiska noocaas maxaa usoo xirata? Annagu saa usoo labisaan ku niri, war walaalo, haddaan t-shirtkii meesha la imaado ama haddaan soo qaato dhaqankii Soomaalida, hiddii iyo dhaqankii, shaalkii iyo wixii, iyo haddaan suud soo gashto, meeshu waana imid. Aniga just waxaa ii siisay invitation inaan meeshaas present ku noqdo oon duubo.
Si fiican, si fiican.
No, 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 annagu saa usoo labisaan ku niri. Meeshaan abuse baa mise dhaqan Soomaali baan ku matalayaa? Ilaa anu qof maahiye, Soomaali baan ahay, ma ahi dowlad dhan, shaqsi baan ahay. Markaa meesha lagu yani lagu invite garaynayo, kuwa shaalkooda soo xiranayay, qofka at least haddii meesha dadka soo imaanayo o dhan ay soo xiranayaan hidaha iyo dhaqanka.
Yo, Khaalidow, taas waxa waaye, waxna waa protocol oo wax protocol waaye oo nidaam micnihii meesha lagu talagalay in lagu soo galo. Taas waa ku qasban tahay haddii meesha aad tagtid inaad policyka raacdid qofku uu ku qasban yahay oo meesha ka jira oo protocolka meesha ka jira. Hadduu qofka marka hore dantii laga lahaa iyo wixii la rabay in la gudbiyo hadday sidaa ahaayeen, taa waa caadi. Laakiin muhiimadda aan ka hadlaya waxa weeye, war dhalintan Soomaaliyeed miidiyahoodaanay ka qaraabtaan, miidiyahooday ka xariiftamaan, meeshaasi wixii ama ganacsi ah ama nidaam ah ay ka xamaashaan. In qof uu iska dhigo inuu asagu budgetkan u xiran yahay oo dhalinyaradii uu ku gumaysto, uu ku bahdilo, oo kuwa uu u wacana uu ka dhigo inay isaga u shaqeeyaan. Fiiri, nin dhalinyaraha hadda i caynayay, ninkaa dhalinyaradaahu wuxuu yidhi ninkaasa isoo wacay, hadalkiisu wuu duuban yahay, public uu ka leeyahay. Aniga taleefankayga wuu ahaayaa, isku magaalaan joognaa, ima uu soo wicin, waxba ima weydiiyin. Taas maxay caddaynayaan? Inuu ninkaa u shaqeeyo. Inuu ninkaa u shaqeeyo, uu yidhi qaabkaas u hadal, fuusadaas ninkaa u riix, waxa weeye qaabkaas u kalaan inuu yidhi wey. Marka dhalinta anigu waxaan leeyahay ceeb waaye waxa aad samaynaysiin, ceeb waaye, yaa laydinku shaqaysan.
Maxaa Waxaa wax lagaga qaban karaa? Ilaa hadda adu gobolka waa joogtaa, moogtaa?
Anigu gobolkii waa joogaa.
Xaqiiqadana ka hadlayaa. Cidnana kama baqaya. Arrintaana xalan baaritaan u galay, u durgalay. Ka hor waa igu jira tuhankeeda, laakiin markaa ogaado dhallinyaradii aan warsaday oo aan waxaan maxaa u samaynaysin, waxaa la yidhi ninkan haddaanan sidaan u hadlin berri wuxuu naga reebayaa haddii dowladda oo kale meel rabto in laka waco, haddaan ay noqoto in dabadda la aadayo tiktokra loo baahan yahay buu berri naga reebaya. Marka waxaan ku qasbannahay si kasta ku qanci karna inaan qancino.
Niyo waa baahanahay.
Hadalkaygu ku dhacay.
Waa baahanahay, baktiga looma cuno kowdhe.
Hadalkaygu waa fahamtay soomaa? Hadda xaqiiqada waa fahamtay.
Waa fahmay, waa fahmay, laakiin
Berri ayaan haraynaa, sidaa darteed fuusto kasta iyo wax kastoo riixna yidhahda inaan riixnaa ku qasbannahay.
Ha wallah.
Ayagoo lafahooda dambe ka fakaraya.
Maxaa xala meesha adaa joogay Gariqaarow inaadan dhalinyaradan dhalinyaradan waxaan maskaxdooda ka saartid oo dhalinyaradan in la xoreeyo u baahan yihiin oo arrinkaas bilowdid dad badan oo waxaa helaysaa cabursanaa ama dhibaato lagu hayo kusoo raacaa walaahi helaysaa.
Waxaa xala waxaa xala May, waa u sheegaya dhalinyaro. Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinta Soomaaliyeed inoogama af dheer dowladda. Af Soomaalina annaga Allana makanaysiiyey. Waxa laga hadlayana hadday yihiin hadal laga hadlay iyo media lagu jiran, cido igama saameyn badno, cidnana inkama saameyn badno. Kuwo badanoo waxaan arkay afkooda xabada ka dhacaan oo qaabkaa u dulaysan. Ma rabo ragga qaar inaan soo hadal qaado. Inaan soo hadal qaado oo jaraynayo oo fadhiga oo dad kale xitaa ma oo isleeyihiin berri u muujiya macnaa inaanan saaxiib la ahayn.
Kuwu fiican ka hayaabaan Maqlanayo hadda bahashaan horta say u socoto annaga xataa waana soo gelaysaa moogta.
Inaanan u dhaweyn. Maxay noo soo geli weyse?
Adeero, ducaan kugu daraynaaye fuusada ma Muqdisho ku daloolisay se loo soo gaarin.
Maxay noo soo geli Maya, war aniga waxaan leeyahay dhalinyarada miidiya saamaynta kale milyan haysata, walaalayaal, Ilaahay baad leedihiin. Hadduu dalkii noqday waxaa taqaanaa dee meeshii nintooxsi iyo qaraabakiil iyo qurxi iyo ka ballaari, nidaamku waa isbedelayaa. Mataqaanaa maalin kaleeto adinkuna waxa weeye hawshiinu inii toosaydaa jiri doonta. Ha isdullaynina qofna aan waxba kaa galabsan, qof aadan wanaag kaala dhexeeyana ha u caayin, hana u aflagaadaynin. Hebel baa ku siinaya risaqaaga, Ilaahay baa qoray. Dukaamadiinaas iyo dadkiinaas iyo iska dhex gala. Kuwa waxaa ka madax bannaan way jiraan dhalinyaro xora. Waxaan ka hadlaya waa koox yar. Waxaan ka hadlaya dhalinyaro badan oo xora oo ayagu nidaamkooda kashkaa ka mid a, nidaamyadooda gooni u wata, dowladda xiriir la leh, ummadda ganacsatada xiriir la leh, jawiyadooda u furan yihiin waa jiraan oo maskax furan leh.
No, laakiin ani waxaan ka yaaba Qays hadda markii Jabuuti la aaday, Qays waa laga reebay, saaxiibkii waa laga tegey.
May, kadib waagaas isma usu barxin ka hor shaqaale toosa ma noqon, micnihii aad uma niikin, aad umada niikinaa la yidhahdi.
May dee horta kuwii Kii bandhiga dhaqamadan waa laga tegey saaxiibkii Qays shalay.
Fuustooyinka ma riixmidaa la yidhi. Micnihii Sax.
Awal ma qornayn miyaa liiska? Haddaa la qoray miyaa oo lacala hadda kadib wixii soo baxa
Maya, hadda maalmahan horyaalaa taa la yidhi, afka horaa tahay hadda.
Wallahi,
Airportka waa la geeyey, airportka line up waay, cayaaryahan lara waay, dawaali oo life soo fadhiis maanta garyaqaa. War hadda ninka maana is arag afka war caadi iska isdeji. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa ninka uu ka hadlay Indhaha aan beela.
Wallahi waa line up. Daniel ninka bariiskiisu dhanaansanaya marka dayga.
Hadda bariiskiisa si qaad aniga yuu ugu aniga yuu ugu dhanaansane.
Xaashaa kulla Ka jid. Ka jid, ka jid, odayga ka jid marka.
Meesha annaga farxad iyo nidaam iyo waxaan u tagnay hambalyayn iyo wax noocaasa ma ahan. Aniga asaga wax dhaafsiisanaa jira.
Meel iskugu tubaraacaba maaha inaadan ama fursad laga soo riixo, waa meel aroos oo xaflad.
Waxaan ka hadlaya meel la iskugu tubaraacayo, meel macnaha qabiil laga hadla iyo meel rag ku wada sheekaystaan maaha, wax kaleeta haa. Marka waxaa la rabaa ninka odaga ee Qaysa, Qaysow abti, micnihii caanimadu inay kugu cusub tahay aad moodaa, af Soomaaliguna uu kugu yar yahay. Abtiyow, maqaayadan anaa kala kicinaya, siyaasiyiin iyo nidaam kale iyo howlo kale haddaad rabtid annagaa keenayna. Iska daa niikada saa'idka, baashan ay ugu horrucay jooji. Dhalinyarta ninkan waxaan la yaabi jiray, waxaan leeyahay war dhalinyartan maxay ka rabaa ninkan dayaxta nolosha u caynayaa? War muxuu ka biyey ninku? War ninku muxuu ahaa ninkaan hadlayo ma arka public ka hadlayo? Ilaa dhalinyarta waa dhalinyaro la qasbayo, waa dhalinyaro isbaraacaysa, waa dhalinyaro cadaalad raadsanaysa.
في شيء في شيء Waxbaa jira. Anigu waa ogaa.
Waa dhalinyaro cadaalad raadsanaysa oo xaqoodii rabaa inay soo dhacsadaan. Marka anyway, aniga waxaan leeyahay war anigu video kuma haysto. Marka dhibaatada waxa ii keenana waa kuu sheegayaa oo kale, Qaalidu. Anigu nin socsocda maahiyo, fari kudirana iska ahay. Nin videoga xaggeedana nin kuma fiicna, lifekan ku fiicana aniga. Anu video ma duubo wallahi, xataa filter waxba ma saaro markaan wax duubayo, waa iska duubaa, waxa ma edit gareeyo, sideedaan u dhigaa.
Meeshii markaan shala tagnay, dhalinyartan hadda waa iska aragto, ayagu clip bay ku shaqaystaan, live ma soo galaan. Dhalinyartii marka qaybo ka mid ah ayaa shaashadihii iska arki waayay. War adiga meesha waa joogta, shaashadana iskamaada arag, see wax u dhaceen? Maxaa qaldan? Ninkan cimaamada wata, baashii wata, go'a shaalka iyo khamiiska wata, hor socdaa muxuu ahaa? Naca ninkan fuustaba aan ku riixno, ninkan waaba na dilaba aan dhahno. Ha, ninkan waa na dilay.
Dhalinyarada meesha shaashada iska arki weydiyaa ka mid ah. Horta meesha niyo aroos
marka qaab shaashadihii markay iska arki waayeen, ninkan fuustay ugu soo riixdeen fictor, ninkan wuuba na dilaba. Ha, waa dilana aniga, ninaan na dilaba shalay oo meesha naga soo qadaaqay.
Suuriyada ma Qaybinayni halkaas in cara ka kacdana waa laga yaabaa suuriyada, moogtahay.
May, wallaahi ma joogin ba suuriyada markii la bixinayay, wallaahi ma joogin, magaca Ilaahay. Cuntada markii la cunayay, markii suuriyada la qaybinayay, labadaba ma joogin.
Meesha inta lagu casumay haddaa idhaafsiisid, bashqada suuriyada ku jirto waa kaa ballaarinaya.
May, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi marka ayada ah aniga maba jooginba, waa baxaba.
Ma ofta, ma joogin sama.
Aniga markii khudbadu dhammaatay oo odayaasheeda ka hadlayay ay dhamaadeen, meelaha ka daahsanaa waama baxaba. Aniga maba joogin. Banaanka dad igu qabsadeen, sawiraan gelgelaydi, kadibna horaa usoo baxaba. Salaada khudbadana waa lagu sii dhawaaba. Marka waxa weye meeshaas wax ceeba iyo wax xumaana ku kaba dhicin. Arooskaas, xafladdaas si fiican loo agaasimay, si qurux badan ay ku dhammaatay. Dadkii gogasha noo dhigay iyo dadkii aan u tagnana wax ceeba iyo wax caay ah iyo wax xumaana ma lahan. Dad qof isku qabsatay, laba qofna kuma wada hadlin meeshaas. Marka dadka jareexada iyo aflagaadada ha lagala tago. Dadka aad marti u noqotid, toosh laguma shigto, victim laguma xoqdo. Aniga iyo ninkan kaleetana oo fuustooyinka soo riixayana waxaan isku haynaa si toosa. Qaab kale fuusta u riixo, laakiin dadkan farxaddooda ha ka jiirin. Ha, meelin kale, meel kaleeto u riixo. Dadkii yaa la wacayaa, gabadhii wiilkiya saanaan la yeelay. War cid wax ku yeesho male walaal, beenta iska dhaaf. Cid wax ku yeeshay iyo cid wax kuu dhibtay iyo cid kula hadashay iyo cid ku aragtay midna ma jirto. Hal video iyo hal keliya uu leeyahay xataa ma arag, wallahi isaga soo warbixin, asagana ma arkin ba aniga, ma garanaysaa? Anigoo gurigii jooga qof wuxuu leeyahay ninkaasaa jooga meesha.
Buuq baa lagugu samaystay, buuq baa lagugu samaystay, iska
May, buuqaas waa lagu samaysan karaa, waa caadi, waa caadi, laakiin anigana Ah, waa aqbal, waa aqbal.
iska aqbal, iska aqbal. Maxaa haysaayoo kale niyo warkiisii?
Wallahi waa caadi niyo, waa caadi. Maxaa haysaa adigu?
Niyo su-aal intaanan ka gudbin, su-aal baan ku weydiinaya aniga laftigayga halkan.
Aniga fuustana ha ii riixin ayo, halo halo. Aniga fuustana ha ii Hooyo doofaar iyo isbarbaroojinaya aniga fuustaa
Fuusta baara. Sug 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 sug, war fuusta baara, sug.
Yuri baa joogta, aniga Muqdisho joogaa.
Xafladan Arooska oo War i dhegeysanayow, war nin bacday ku xireen waa waale.
Magaalo. Warbacaa igu xiran, aniga bacdaada ma naqaan, Muqdishoaan joognaa adiga. Macalin Mahdi nin la yidhaaho jooga meesha.
Hore dhagood, hore dhagood, hore dhagood.
Ah, nin Macalin Mahdi la yidhaaha jooga oo live-ka daawanaya, live-ka inuu dhex fadhiyaa qodob buu raadinayaa.
Mama Dowladda waxba kaama weydiiyeen, warkaagiisi maxaa kaloo haysaa?
Siidaa, may, siidaa, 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 wixii caadi waa caadi.
Arooska xafladii baan daawaday, fiidiyoyadii moogta.
Haye.
Hal qof oo daarooda waa ka dhex waayay arooska, hal qof oo daarood caana Muqdisho ma joogin, maxaa loo casuumi waayay daaroodka?
Way kaa qaldantaa walaalle.
Ma soconaysa.
May, way kaa qaldantaa wallahi, way joogeen.
Hay hay.
Gabar 2 million waa kaa joog gabadha marka.
Commentiga xataa waa akhriyay moogta, xafladaha markii lasoo duubay.
Goodgeesa yuu yahay, goodgeesa yuu yahay.
Geesii baa noo joogay miya? Ha, sorry, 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 xaal baa
Geesayaa joogtay, gabar kale oo aanan ka haysan inaan qabiilkeeda sheega meeshan oo iyadan daaroodaha joogtay. Ma rabo inaan cadeeyo. 2 milyan wadata aad jirto, clip isla duubna, iyadana 2 milyan dhow inay wadataa malaynaa, mise 2 milyan ee bafay wadataaba aad joogtay. Marka daarood waa joogeen, brother.
Okay.